Raxmaan raxiim, alxamdu lilaah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale marka hore. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo meediyaha oo runtii heegan u ah wax kasta oo bulshada dhexdeeda ka dhacaya oo u tabiya hadba wararka cusub sida ay maaragta diyaarka ugu yihiin. Aad iyo aad aan idinkugu mahad celinayaa. Marka xigta, caawa ama galabta barnaamijka aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye waa dhowr qodob oo kookooban oo aan rabo inaan runtii aan caddeeyo oo aan la wadaago ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah iyo hay'adaha national community-ga. Marka ugu horeysa, waxaad ogtihiin aniga waa guddoomiyihii baarlamanka Galmudug waaye. Waxaad ogtihiin in wakti hadda aan dheerayn oo bishii hore ah in heshiis lagu soo gaaray Jabuuti oo loogu talagalay in lagu mideeyo dowlad goboleedka Galmudug iyo in lagu mideeyo Ahlu Sunna. Heshiiska isaga ah waxa uu ka koobnaay 14 qodob ayuu ahaa. Runtii 14-kaas qodob in lagu dul shaqeeyo ayay ahayd ujeeddadii maaragtay loo soo sameeyey qodobadaas oo loogu soo heshiiyey. Galmudugna waxaa ka joogay mas'uuliyiina ka joogtay, Ahlu Sunnana mas'uuliyiina ka joogtay. Go'aanay isla soo qaateen. Go'aanadaasi waxa ay dhigayeen sida tan. Waxay ka hadlayeen marka ugu horeysa xaaladaha Galmudug lagu midoobi karo ayay maaragtay ayay ka hadlayeen. Waxaa ka mid ahayd in la samaysto dastuur ay ku midaysan yihiin labada dastuur ee dowlad goboleedka Galmudug iyo dastuur ay lahaayeen Ahlu Sunna in la mideeyo ayaa ka mid ahayd oo la isku dhex daro. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in qodobkaa isaga ah iyo muddada ay jiraysa Galmudug, muddada ay jirayso ayadana way ku jirtay. Taariikhda xildhibaanada iyo tirada xildhibaanada ayadana way ku jirtay oo way ku caddee tirada reer Galmudug in labada baarlamaan la isku daro ayay ahayd. Waxaa loo baahnaa marka waxay ahayd heshiiska isaga ah in la isku daro laba baarlamaan, in la isku daro oo Ahlu Sunna iyo Galmudugtii hore in la isku daro ayay ahayd qodobada ugu horreeya uu ka hadlayey. Marka kalena waxaa ku jirtay oo qodobada ka mid ahaa awood qaybsiga beelaha dega reer Galmudug ayaa ka mid ahayd. Waxaa kale oo ka mid ahayd maaragtay tirada xildhibaanada in maaragtay ayagana la xadido oo tiro kooban la sameeyo, inkastoo ayna meesha ku caddayn oo lagu heshiiye oo iyadoo lagu heshiiye la keenay. Isla markaas waxay ahayd marka labada dastuur marka la isku darayo in la sameeyo tiro isku mid ah in meesha la isugu daro. Waxaa la sameeyey tiro intii ka badan loogu talagalay ayaa la isku daray, oo Ahlu Sunna waxay la yimideen tiro gaaraysa ilaa 112 xildhibaan ay oo ka badan kuwii Galmudug oo ka koobnaa 82 xildhibaan, 89 xildhibaan ahay. Waxaa ka mid ahayd in lagu caddeeyo dastuurka inuu noqdo dastuurka laysku daraya mid waafaqsan dastuurka qaranka ee dowladda federaalka ah, mid waafaqsan inuu ahaado ayay ahayd. Taana waa la jebiyey oo labadaa qodobba waa jabeen. Waxaa kale oo jabtay, sidaad og tihiin, baarlamanka iyo madaxda markii la doortay oo Cadaado lagu doortay, dastuurkii Cadaado waxaa ku tiilay ay ansixiyeen ilaa 800 oo erge ah in ka badan. Kabacdina baarlamanka la soo mariyey oo ay ansixiyeen, waxaa ku tiilay 4 sano in maaragtay ay jirayso dastuurkan uu jiraayo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka iyo baarlamanka intaba ay ku dhacayaan ama waktigooda uu ku dhammaanayo muddo 4 sano ah ayaa ku caddeed. Isla markii waxaa meeshaa ka muuqata in ayadana sharcigii lagu tuntay oo 4 sano oo cusub hadda aan arkayno dastuurkan cusub oo hadda la sameeyey oo runtii aan leenahay gacmaha lagu qortay. Aniga guddoomiyihii baarlamanka Galmudug aan ahay, wax aan kala socdo haba yaraatee dastuurkaas iyo wax aan ka arkay iyo waxaan ka tala bixiye midna ma jirto. Taa waa meel annagoo weliba Soomaaliya joogno oo Xamar jooga ayaanan arkin in laga tashado oo waxaan laga tashado oo la sharciga qaranka la waafajiyana. Arrinkaasna waa laga horyimiday, aad ayaa loola degdegay. Waxay ahayd in la waafajiyo dastuurada dowlad goboleedyada kulli. Waxaa ku qoran in dastuurka dowladda federaalka iyo sharciga islaamka wax kasta oo ka hor imaanaya in ay yihiin wax kama jiraan. Sidaa darteed waxaa ku qoran In maaragtay aanu dastuurkii qaranka aanu waafaqayn. Midda kale, 4tii sano ee lagu doortay dowladdii Galmudug ee dastuurka ku qoreed waxay ahayd in 4taas sano haddii madaxweynihii la bedelay, madaxweyne kale hadduu yimi, inuu 4ta sano kula dhaco guddoonka iyo baarlamanka. Maxaa jira taa? Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah example hadda haddii hadda la yidhaahdo tii hadda ugu dambaysay, guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka, Guddoomiye Jawaari, waxa uu soo joogay hal sano iyo dhowr bilood uu joogay, 4 sanona lahaa. Marka ma waxay noqonaysaa guddoomiyaha hadda la doortay ma wuxuu noqonayaa 4 sano cusub miyaa loo jiidina, mase waxay noqonaysaa inuu dhammaystiraayo maaragtay intii ka hartay oo guddoomiyihii hore u hartay? Sharcigu wuxuu qorayaa inuu dhammaystiraayo intii guddoomiye u hartay. Suurtagal ma aha marka in 4 sano oo cusub oo jadiid ah hadda lagu qoro iyadoo hal sano ay ka dhiman tahay. Madaxweynaha waxaa laga rabay inuu dhammaystiro halkii sano oo u hartay. Taana waxaa weeye waxay ka mid tahay in la jebinayo sharciga, in la jebinayo. Tirada xildhibaanada, maadaama 89 ay ahaayeen xildhibaanadii hore, waxay ahayd in xildhibaano mitaa ah oo la mid ah in lagu daro ayay ahayd. Waxaa kale oo aad ugu jira oo aan la yaabanahay in maaragtay lagaga hadlayo maaragtay diinta Islaamka lagaga hadlayo oo waxyaabo badan maaragtay ay ku yaaliin, in tirooyin kaleeto oo ay ku taallo oo maaragtay aan la ogolayn oo aanu ogolayn sharciga federaalka iyo aanu ogolayn oo sharciyada caalamka ayna ogolaan karin in ay ku taallo oo aan wax tala bixina iyo wax layska weydiiya midna ayna jirin. Isla markaas waxaa baarlamankii dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweyne kasta oo jooga waxa ay ku dhacayaan 2019-ka ayay ku dhacayaan. Wakhtigii la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ahayd bishii toddobaad afarteedii ayay ahayd. Wakhtigaasoo kaleete ayuu madaxweynaha cusubna ku dhacayay. Marka in 4 sano oo dambe lagu qoro sax ma aha. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan caddeeyo oon u caddeeyo beesha caalamka in dastuurka halkaa lagu qorqoray aanu ahayn dastuur, aanan u aqoonsanayn inuu dastuur yahay, aanan u aqoonsanayn uuna waafaqsanayn dastuurka dowladda federaalka, aanu waafaqsanayn iyo sharciyada caalamiga ah. Sidaa darteed waxaan caalamka ka codsanaynaa, IGAD iyo national communityga waxaan ka codsanaynaa in ay ogaadaan in waxa ka jira Dhuusamareeb aanay sharci ahayn, sharcigana aanay waafaqsanayn, meel ay ka waafaqeenna ayna jirin. Waxaan aqoonsanaynaa oo aan rabaa inaan inta ka caddeeyo qodobadii lagu soo gaaray Jabuuti oo 14-ka qodob ahaa. Waan aqoonsannahay in lagu dul shaqeeyo ayaan rabnaa, in lagu dul shaqeeyo wixii lagu soo heshiiyey ayaan rabnaa in lagu dul shaqeeyo oo iyadoon qodobna laga gudbin. Laakiin waxaa cad maanta in lagu tuntay oo 14-kii qodob laga gudbay oo ay joogeen, goobjoog ay ahaayeen IGAD oo ay goobjoog ahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha, ay xaadir ahaayeen oo saxiixoodii ay wax ka ogaayeen. Sidaa darteed waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa in ay arrimankaas aad ula socdaan oo ay soo farageliyaan. Dowladda federaalka ah waxaan ugu baaqaynaa iyadana, maadaama shalay ay ku jireen oo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha oo goobjoog ahaa meeshii lagu saxiixaya ounana og yahay meeshaa wixii lagu heshiiyey oo aad uga warhayo oo goobjoog ahaa, in dowladda federaalka soo farageliso oo ay sidii shalayta goobjoogga ay u ahaayeen inay goobjoog ka ahaadaan, ay soo farageliyaan, dibna loo celiyo arrimankan ka dhacaya Dhuusamareeb inaanay ahayn arrimo lagu heshiin karo. Waxaan rabaa inaan caddeeyo ayadana beelo ayaa dega Galmudug, 11 beelood waaye ayaa wax ku qaybsaday. 11-kii beelood si sharci darro ayaa wax loogu qaybiyey. Suurtagal ma aha in beel sideed xildhibaan lahayd in 16 xildhibaan la siiyo. Suurtagal ma aha in beel laheeday 16, 20 xildhibaan in la siiyo. Sax ma aha in dastuurka lagala tashan waayo oo laga talagelin waayo. Suurtagal ma aha. Intaasoo dhanaa ka dhacday. Beelihii ma ayna qaybsan, beelihii laguma beesgaraynin, dadka la qoro laguma beesgaraynin, tiradii laguma beesgaraynin. Waxayna ku tiilay 14-kii qodob ayay ku tiilay. Sidaa darteed waxaan rabnaa in beesha caalamka iyo dowladda federaalka ay soo farageliyaan si loo saxo heshiiskii lagu soo heshiiyey Jabuuti oo Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ay goobjoog ahaayeen. Intaas ayaan idinkugu yeeray. Aad iyo aad aadna u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa in si beelihii ay u heshiiyaan wax isku darsaday say ugu heshiiyaan in la dhex dhigo beelaha, dib u heshiisiin la sameeyo. Arrimankaasna beesha caalamka iyo dowladda federaalka ay soo farageliyaan. Markii horeba IGADaa ku jirtay, dowladda federaalkana way joogtay. Waxaan u baaqaynaa in la soo farageliyo arrimankaasna, dib u heshiisiin laga sameeyo si beelihii loo raaligeliyo. Beelihii way kala tageen hadda.
Beel kasta waxay sheeganaysaa kunseen oo dhibaatay qabtaa. Maxaa jira? Suurtagal ma aha in beelihii qaar ka mida aan waxba la siinin, qaarna sideed lahaa sideed kale loogu daro. Suurtagal ma aha, cadaaladna ma aha. Waxaana ku tiilay qodobada in beelaha loo cadaalo falo. Sidaa darteed ayaan meediyaha u caddaynayaa in arrimanka ka socda Dhuusamareeb aanay ahayn kuwo sharciga waafaqsan. Bishii hore in la yidhaahdo laga bilaabo 4 sano ayaa la joogayaa, in la yidhaahdo oo dastuur uu ku qoran yahay meelay ku qoran tahay ayna jirin, dastuurka federaalka iyo kaga Galmudugna ay caddaynayaan 4 sano inay jirayso xukuumadda iyo baarlamanku intaba inay jirayaan, madaxweynaha hadda joogana oo maaragtay muddo hal sano iyo xoogaa uu hayo inuu la dhaco waaye baarlamanka, inuu la dhaco waaye golaha xukuumadda, inuu la dhaco waaye. Sidaas sharcigaana qoraya. In la jadiidsadana sax ma aha, in qodobadii lagu soo heshiiye lagu tuntana sax ma aha. Taasaa keentay in maarata arrimankan aan dib uga hadalno, taasaa keentay. Aad iyo aad waa mahadsantihin.